Qarankuna inaadan waxaa mu aqoonine maxkamad baa la soo taagaya, ma garateen? Laakiin Ciisow, hablaa way ka horreysay. Anugu hadalkiina markaan u fiirsado iyo odayaashiina say u hadlayaan, dee inaadeer Somaliland baa duulaan ku tihin, wallah ee kuma tiidin inaadeer dee bahalkii.
Aadan, sheekada xuduudda soo xidha waxay tahay, dhegayso, ina waxa weeyaan adigu hadalladan la weecweecinayo iyaad adigu dhegahaaga kusoo dhacaya. Aniga naag Ciise kuu micnaynay kelmadda xuduudda soo xidha waxay ka dhigan tahay, okay? Waxay ka dhigan tahay xuduudda soo xidha markii dhulkaygii lagu dooday, markii dhulkaygii la yidhi Ciise ma degano, marka la yidhi dhulkan Ciise kumaba weligoodba maymane, maxaa qaxooti bay ku yimaadeen awowka awowka.
Ninkan Aadan mid baan u sheegayaaye, waryaa, ugaaska Samaroon markuu lahaa xuduudda xidha muxuu ka waday?
Inaadeer yarsug, horta yarsug. Markii la dhahay dhulkan maba deganidin, dhulkiina dhulkan idinku maba leediidiin de, anag waxaa la yidhi nin kastaba xuduud buu leeyahay. Isaaq marka la yidhi Hargeysa, Barbara iyo Burco way haystaan, cidi kagama doodin. Shikiba hadduu galay de aniga aabba ogaas wuxuu dhahay orodoo dhulkaaga soo xidho, dad ku dulmu oran, dad rasaas la dhaco la dagaaltano dhulkooga ku doonay mu oran. Wuxuu dhahay dhulkaagii soo xidho Ciisow ayuu dhahay. Xuduuddeeda markaan soo xidhana de markaa Somaliland anigoo xuduuddeydii xidhay ayay dowladdii Somaliland igu dhex jirtaayo, ay dhex joogtaa, ay xeerashoodii waxoogii ay wataan. Aan qori intaan u qaatay aan la dagaaltamin anigu. Aadan, aqli yeelo oo dib iskugu noqo. Waxay markaas waxaan ku yidhi dhulkaygii baan anigu tusayaa inaan ilaa xaggan anigu leeyahay iyo xaggan anigu lahaa. Taa markay ka soo wareegtay askartii la ii soo diray nabadgelyada sug oo reeraha kala dhexdhexaadi la yidhi inay isleynoo de rasaas isku qaadane, aan dhulkayga anu iska joog intii hore bilaa maxaan askar la ii keenin uu nabadda ii haa oo cid cid dilaysa amba cid cid ku duulaysa aana jirin. Maatidii nagu dhex nooled cisho keliyaata ciddi xuskageed lagu la xagan oo lagu samayn ayaad askar ii keentay oo dirays laisoo gelay, laisoo qarameeyey. Waan ku sharfaa, waxaan yidhi qushi ha soo galaan nabaddu, kuwii horeba de way joogaan, ha iska joogaan. May joogine, faradheeri iyo lugadheeri iyo dumar doonteen. Dee wuxuu dee maxay ahaydeen dowladdu waxay ka maashaday iyadaa askartan ii keentay, maantana iyadaa ka jawaab.
Iminka hal su'aal baan idin weydiinaya. Aadan.
Anaa yar Hadli Jaamacow, Jaamacow, sug habreer, anaa yar hadliya.
Hayo sida.
Murda yarka. Horta salaamu calaykum, waan idin salaamaya. Waxaa laga hadlayaa baan u malaynayaa gabdhihii la kufsaday. Hadalka Aadanna waxa
Waan kaa qaaday Soo dhowow, soo dhowow inaad.
Waan dhowahay Sayid Naadir, waan dhowahay. Dhammaantiin baan idin salaamaya, dadka qolka saaran iyo kuwa hoosta joogaba. Qaranka ayaa Ciise duulaan ku yahay buu yidhi walaalkeen Aadan. Isaga qarankaa la weyn, laakiin dulmiga reerka Ciise lagu hayo ma arko. Aadanow, anaa kaa dabageynaya in adeer. Ciise ma aha reer yar, waa reer deegaan ku ah meesha. Cidna martuu ma aha, walaa dowladda, walaa Isaaq, walaa Gadabuursi. Deegaan buu meesha ku yahay, Ilaahay baa dhigo. Waa rag Somalilandara, weligoodna Somalilander ahaa, ayagoo weliba ku dulman. Kow, anigoo deegaan ku aba dhulkaygii ii diiday dowladda Somaliland inaan soo galo magaaladaydii Saylac oon xeer ku qabsado. Waa dulmigii ugu horreeyay aad igu samaysay. Dhegihiina fura, reer Sheekh Isxaaqow. Gurigaygii baad igu tiri waxba kuma qabsan kartid oo xaflad kuma samaysan kartid. Muudka galhaa baad igu tiri ood waxba kuma qabsan kartid. Waxaad igu samaysay indhabiraala dad igaga laysay, caruur iyo dhalinyaro. Guryahaygii baa la gubay adiga oo dadkaygu qaranka Somaliland hoos dugsanayaan, ay calankaa haystaan baa guryahoogii lagu gubood waxba ka qaban weydo, dadkii gubin aad soo sii daysay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo geel iyo xoolo la jooga ayaa cisho dhaweed la caydhsanaya oo iska dhabay askartii, maxaa la dhahayey, in Somaliland oo iska celiyo meel saaray oo qorigiisu intuu meel u galay gebigoogiiba iska celiyey. Geesinimada waa loo dhashaa. Waxaa timiday tan maanta kufsi baa timiday. Kufsigii baad maanta leedihiin lama, qaarna ay leeyihiin lama kufsan, qaarna waxay leeyihiin mataqaanaayey in Ciisa wax kale u jeeday, waxaan kufsigu ka wen yahay. Horta Isaaqow, wixii aad ka diideen Maxamed Siyaad Barre Ciise idinka yeeli maayo. Dulmigii aad ka diideen, aad ka dhiidhideen ee dowladdii dhanay dabada aad u rogteen, Ciise kaa yeeli maayo dee. Horta taa waa inaad sida kiniinka u liqdaan.
Adeer, dulmi ninna ma ogola. Qarankan Somaliland waa meel la wada leeyaho, shan beelood ay wada samaysteen oo la wada leeyaho, lagu hoos noolaa. Reerna reer ma dulmi karo. Wanaag haddii la diido, walaaltinimo haddii la diido, dowladnimadii hadday shaqayn weydo, ninna nin u dowladayn maayo, nin walba xeradiisa yar buu soo
Waxaan anagu la yaabnay meedna weydiinayna annaga laftarkeegu.
Maya, hadallo badan baa jira, Aadano, keligaaba maaha, keligaaba maaha, walaalo.
Horta joog, maya, ciidanka Somaliland baa cid kufsaday, waanu la yaabnay, haddana waa bila'aadan oo waanu qaadanay. Haddana Somaliland ayaa ka gar qaadan weyday hablihii la kufsadee muwaadiniinta ahaa. Taasina waa mucjiso kala weyn.
Anaa kaa daba geynaya.
Wana Aadano ma yar hadla, Aadano ma yar hadla.
War bal isug, anaa ku jire hadal, hadalka maayna muudka naga yar gala, anaaba hadlaya, seed u hadli? Idhegaysa, Aadan.
De dhaqankan ba naana aqoon anagu dhaqankan. Weliba Somaliland intuu ciidankii waxaa sameeyey bay Somalilandna gar qaadan weyday. Waa waxaan la yaabnay dee.
Dee isku
Baa sheegaysa gabadhan, Isaaq bay sheegaysaa gabadhan, Aadan.
Dee dowladdaadii baa caynka haa iyo maya laga kala helayaa mar kaste.
Isaaq bay sheegaysaa, Aadan.
Ifaad baa laga dhex
Jaamaca waa xaynaad Isaaqana adigu iyo waxa kaarkadna la cararaysaa.
Waar bal waar
Dee iyadoo Isaaq bay la hadlaysaa, soo tanaad maqlaysa deenaad.
Isaaq la hadli maysid, dowlad bay la hadlaysaa, Samaroon ku jiro, Ciise.
Waar maya, muudka gala ilmaada reer, gabadhaabaa wadateed hadalku kasoo dhex gala Aadan. Ku soco Ifaad, ku soco, ku soco Ifaad baa wadateed hadalka
Gurayow hadda markaad soo war waxan waa wax dhacay weeye. Gabdhahan waa la kubsaday, dhulkoogii baa loogu yimiday, waa lagu dulmiyey, ya iyagoo dulman inay dowladdii dadkan u ahayd.
Waaye Ifaata, inaad su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal iga jawaab.
Ku soco.
Idinkuma waxaad doonaysaa haddii lacalla wax waaba dhaceenba.
Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waxaasba dowladnima la dhahaa.
Haddaba aniguna arrinta anaa imika ka daba tegay intaan maqnaa, Aadan oo dhegeyso, waan soo darsay arrintii.
War yarsugaa soo gunaanade, yarsug walaalkay, waa yeelko yarsug.
Ayena soo dhame, soo dhameeyena arqaali.
Balkii ay isla qabsadeen bay maanta intay u tageen reerkii ku yidhaahdeen bal annagu idinlamana qabsan. Ciise ma yaqaano beenta iyo mataqaanaaye ballandarrada. Wixii uu kugula heshiiye waa kugula heshiiyey. Haddaad heshiiskii adoo dulmay haddana aad tiri anu kulamaba bellanin oo waxaan aad sheegaysaan waxba kama jiraan, dee go'aan buu isaguna qaadanaya oo markaa samaysanaya. Dadkan ma idinkaa samaystay markaad dowladda Somalilanay? Ciise ma idinkaa le? Ma idinkaa yeeshay? Waxba kama garaabaysaan. War xataa ninkii
Waayo inaad waad garnaqsatee, bal ninkaa waayeelka yidhi.
Haa, waniyo arrinta anaa imika daba tegey. Codkiina haddaad u baahan tihiin qaybtii labaad waan shidi karaa haddaad rabtaan, haddii kalena waaban daafka baan ka sheegayaa. Niyahow, arrimo fara badan baa meesha isku murugsan. Horta kubsiga gabdhahay noqotay. Horta gabdhaha ama Ciise ha ahaadaan ama Faqashin ha ahaadaan ama Samaroon ha ahaadaan, mar walba gabadha xushmad bay mudan tahay. Gacantaa gabdhaha ku dhacday, weliba gabdha lamaan baa la yidhi, sida codadka imika aan dhegaystay, waa gabdha la lamaan oo marwooyina. Horta waa min subxaanallah arrintaas, waana ka taxsiyeynana, waana ka xunnahay, digashana igagama aha, waa gabdho walaalahay oo kalaa. Laakiin wax badan baa isku huursan. Qaladkii iyo gafkii gabdhaha ku dhacay, odayaasha dhaqanka ee Ciise ee tuulada ama deegaanka wax ka dhaceen joogan waxay idhahdeen anagu dowladdii baan wada hadalnay, wixii dhacay way dhaceen baan nidhi, dadkii waan dejinay, waan isxakamaynay. Dowladdii waxay noo ballan qaaday in 2 cisho naga maqnaanayso xaalmarin iyo deegaankii in la dejiyo, dad gabdhihiina wixii xaal iyo xumaynaya magtoodii laga keenay yidhahdeen. Hadda hadalkaa u fiirsada. Ciise xitaa mabay fogeyninba arrinta. Anu markaan dhinac ka fiiriyay, hadduu kubsigani wuu jira, waa run baa la yidhi. Okay, Ciise arrintii may fogeyn inaad tiir nin lasoo tagaan rabnaa, rag baa la qafalaya mabay dhihinba. Wane wixii dhacay way dhaceena, xaal iyo xumayn iyo magde dee inaad gabadh la kubsado lamaan oo marwi ina dee mag baad jeedaayo, toddoba magood bay iyo istaayishaa haddii arrintii la dhammaynayo. Waxay dhahan wala nagu soo noq, waxay dhahan
Marka labada maalin goormay ka bilaabmaysaa baa la yidhi.
Ma dhegeyso, kuu dhameeye. Waxaa yidhi maanta meeshii tuuladii la tego sabtiya.
Arbacadii bay ka bilaabatay.
Abtuuladii maanta sabtiya la tegey. Ciisena anu arrintaa waxaan ku siinayaa positive oo uu la saayiray markuu yidhi xaal iyo xumaynuun ka keena ee la odhan nintiir ha la keeno, maya nin ha la toogto, maya saddexdiiba ha la toogto, marankuu dheeraan lahaa.
Nimankii maanta ku noqdeen meeshii deegaankii mashaqadu ka dhacday, waxay dhaheen niyo kow wax yoomoon wadnaa horta ma jirto, cid ini tiri mag iyo xaal iyo xumayn baa la keenayaana ma jirto. Ciisow bul Allaha ka siiyo iminkiiyo dan wixii dhacay waa la xalinayaaye isdejiya. Ciisana arrintaasi ka biyo diideen.
Waxay yidhahdeen saddexdii nin saddexdii nin saddexdii nin may saddex ku dardee saddexda nin keena bay yidhahdeen.
Marka laba su'aalood baa muhiima meesha taal. Ana Jaamac adna waa tawaqsantay Jaamac. Ma nimanka ma yidhi Ma codka waa dhab war codka waan daari karaa.
Saddexda nin saddex sano keena.
Nimanba meesha lama soo gelinba. Waxaa la yidhi waxaan ku ballansanayn baa inaad deegaanka la dejiyo, xaal iyo xumayn iyo magna la keenay yidhahdeen. Rag lamaba soo hadal qaadinba inaad dadkan aad af wanaagsan lagula hadlo na nagu soo laabto, xaal iyo xumayn iyo magtii gabdhahana la keenay bay yidhahdeen. Niman baa maanta Haa, niman baa maanta ku noqday tuuladii oo ku yidhi niyo waa been bay soo qoraya.
Waa maanta.
Codka haddaan daari karaa anigu waan dhamo, codka waan soo dhamaystiray. Niman baa tuuladii maanta ku noqday, waxay yidhahdeen waa niyo wax maga iyo wax xaala iyo wax xumayna oon wadnaa ma jirto. Af ciyaal baan nagu hadlay bay odayaasha dhaqanka ka faxay, af ciyaal bay nagula hadleen, wax naga qabanin bay nagula hadleen. Ciisow buuldha bay yidhahdeen. Marka qorigiina sifaysta, halkaa dagaal ka gali kartaan ka gala bay odayaasha yidhahdeen. Ma garatay? Marka laba su'aalood baa isqaban lahayn maadeerayaal. Kubsigii oo dhacay, qadartu waa dhacdaa. In arrintii oo dumarkii lagu sheegay maato iyo dumar reeralo oo la qabo oo maatiya, sababta mataqaanaa dowladdii arrintaa halkay ka dabin lahayd xaalkii iyo xumayntii iyo magtii meesha loo geyn waayey ee haddana la yidhi yaa inii ballan qaaday, arrintaa in laga jawaabay u baahan tahay. Dowladdii baa ishor cararaysa, ma garatay? Dowladdii lafteedii iyadii baa ishor cararaysa.
Waan la dagaalamaynaa bay yidhahdeen dee dowladda soo ma?
Dee inaan af ciyaal baan lagu hadlay.
Codka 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 ma noo daari kartaa inaad ninka la dhaho daar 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 daar.
Haddaan daaray haa muud galayna saas muud gala waa waa kan codka. Waa dhegeysta.
Waxaa la moodayaa inaad ka bash inaad
Odaygii Ciro suu wuxuu wadiyo wataamad ku dhacday moojiye. Meesha nin waa la isku dilaya, Ciisiyo Somalilandna way isdilayaan. Waa taasoo shakila walaal, waa toos fil, ma garat?
War haystiraan haddii doonayaan inay dhegeyso nimankan horta way ka naqsadeen kowle. Meeshana aadanow gacmo saddexaad baa ku jiro dee sheekadana buunbuuninayo munaafiqiinoo qoladina isla ogeyn dee aadanow magaranaysa. Marka maxay tolay labadan beelood meesha isku leynayaan waa gaar.
Baraacine futada isla ogeyde waryay.
Waa gurayo muudgal aadanow, waa dhegayso waayeelka.
Big man, ku soco, ku soco.
Waxaan ku uri ninka la waayeelka.
Hay hay, dee ninka guray baa watay horta ha soo dhigay. Big man oo wad hadli inaad ero meesha waan joognaa. Ninka hadalka u daa, maxaad hadalka ugu cabadhinaysaa?
War anigu dee maya, maxaad la kululaatay? Anigu gudbiso dee maya, anigu gudbiso ma sheegaye, ha kululaanina dee.
Maxaad la kululaatay?
Gurayow soo dhigo, big man u dhib.
Waar muudgal.
Ha marka aadanow inaad saddex meesha labada qole ee isleynaya marka laga yimaado, iyagu mid walba isagoo dalkiisa aaminsan bay haddana iyagoo dhul isku haystaan, laakiin qolo kale soo dalka baan aaminsanayn mashruucan wado fursada foostooyin midho riixayo oo buunbuuninaya. Laakiin nimankan sidee u hadlaya markaanu eegno, nimankan inaar way garnaqsadeen wixii meesha ka dhacayna dee ciidanka Somaliland oo dhamay geysane saddex inan oo shaydaan qaaday oo dee magaranaysaa balaayo tusay. Hadday waxaa sameeyeen dee dowladdu inay kala xaasha bay ahayd in adeer wixii ay meesha waxaa ceeb weyn, ceeb aad u weyn wey. Iminka 35 sano ay Somaliland jirtay, 18kii sane ay Somaliland joogtay heerade ee dadka fiidka ay seexin jirtay, weligeed kamay dhicin baan kuri maxay tolay sheekadaas oo kale. Marka sheekada mar hadday dhacday dowladdu haa oo wax la yaab leh, wallaahi anigu waan aamini waayey.
Ama subxaan Allah. Qadarka baa laga wadaa.
Weligii ma maqal baan kuri ciidan Somaliland waxaa geystay.
Ciisaha iyo Somaliland isdilaan bay laga wadaa guraya, waxaan qadar weeye, waa qadar ciidanka laftirkooda.
Haa marka tani waaba qadar dhacday, laakiin dowladdu soo maha inaad wadadeedii marto mayna ahayn dee. Imika odayaasha sidan ay u hadleen markaanu eegno dee fursadaa lagala hadlay inaadeen.
Mee taasaa Darada lagala hadlo.
Haa.
Dhegeysta, ma dhamaystay gurayow? Ow, waxaan horta waa foosta idinkaa laydinku riixayaa, adigii waayeelkuma fahansanin moogtahay reerahani.
Codka iska hagaaji inaad laguma maqleen.
Waarnaley maqalba.
Xadhiga dhagaas.
Keeni lahaaye diroo dhan baasho way dhex taalaaye. Laba qofoo daacadu garaaca 5,000 iyo 5,000 keeni kari lahaa. Deelmada reer baraanka hay naga dhigina, waxan waa ceebe. Dabka saara war bal hablaho quraw garaaca. 52 kama keena intaa 52 keena, 52 sii daaya. Sikimada idin hadhay 52. Imisaynu garaacnay? 20 baan ka soo qaadnay, 20 baan ka soo qaadnay. 30,000 baynu maraynaa, 31,000, 31,000, goob iyo sii wada 31. Wallahi waanu soconnay. Haddaan layna gaadin hadhow waa soconnay. Gacanta dambe aynu eegayna bal wax la keeno. Waayi waa soconnay, waa soconnay. Saddex iyo Saddex iyo afar iyo adkaata adkaata. Wallahi markii dambe sii dagaalameen. Waayahay, 54 waxaanu keenay, 34 ku baanu keenay. Baroon xarfow sii daaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. War sii daaya ninkaa garawaa dhilan saarayaa 5 midhidh. Isaga laftigiisu waxa weeye waa boqorkii guud ee beelahan mataqaanaaye. Sii daa garawaa dhile, bal shaashad qaraacaasa la dhaqaajiya caawa. Teeda kale dee intii ciisahaba hadhane meeshan ciisihii baa weli xitaa dhaqaaqi lababa. Kolley waxaan meesha joogaa ciisay u badan yihiin, ummadihii kaleba intay noo yimid ciiso baasha inaad dee waxaan naga dhaqaajiya, aad u dhaqaajiya baasha, aad u dhaqaajiya. Waxaan shaashadda dhiig kaga keena, dhiig shaashadan ha lagaga keena caawa. Inaad wax wada casba ka dhiga, haddaad wada casaanba ka dhigtaan ka war. Haddaan sidii ciise hore dhiiga ku cilaanta caadil waa ogyahay, haddaan cududii soo celin kaga dhiga waxooniyo wada casaan ka dhiga, wada casaan, wax yaroo wada cas oo sidaa u boodayoon hala arka, ma garatay? Mise qamcaan yar xanuunaya markaa ciisow? Qamcuuma aad bay yar xanuunayaan miya?
Markaa Garawaadhilo maadaa u hadlaya?
Waxaan maclugaha ku qaraaca.
Garawaadhilo maadaa u hadlaya marka?
Yaa war war waa idin salaamaya, waa idin
Inuu hadlo garawaadhilo
Garawaadhi waa yar waa yar mashquul baan
salaamaya, waa idin salaamaya, waa yar mashquulsanaayo, raalli ahaada.
Waan salaamaya garawaadhilo.
Aa maanay joogtaa? Saacadda iga dul muuqataa, telefoon baan ku yar jiray hayde.
Way kugu dul xidhan tahay.
Aday ku joogtaa, sii daa, waa shaashad qaraaci.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nabiga ku wada salliya, sala allahu calayhi wasalam. Shaashadda waxa weeye waxaan ka rabnaa boqolkaba ku tuura horta gebigeedaba. Horta kow boqolka ku tuura, boqolka ku tuura, ku tasbiixsada idinkoo shaashadda garaacaya subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim.
War aad baan u salaamaya ragga xagga dambe ka soo galay, Garawaadhiile iyo Faahi iyo Aadan.
Iloobina. Ya Eedbi waa ku salaamaya, boqolka ku
Salaamullaahi inaadan aad baan idiin salaamaya nimankiina xagga dambe ka soo galay.
War sii daaya, ku socda, ku socda ilaa shaashadda ku socda, shaashadda ku socda. Waad wadaan, dhaqaajiya, laakiin weli halkan u baahnayn naga wada
Ciisaha konton ciisaha 50,000 saar dee 50 ciisaha saar. Waa inay ciiso horta meesha intay dadka kala yimi waa inay 100,000 gaadhsiiyaan iyagu. War waa inay shaashadda garaacdaan dee.
May waynu gaadhsiinaynaa, waynu gaadhsiinaynaa shaashadda wada.
Shaashadda weliba weliba halkan hoosaha garaacida shaashadda meeshan ka sarreysa ee qorxadle magaciisa hoostiisa garaaca, qaybta madow garaaca. Malaa qaybtan hoose dadku garaacayaan, qaybtan hoose ha garaacini, qaybta sare madow garaaca. Waa inaad 100,000 gaadhsiisaa si ugu dhaqsaha badan leh.
Yabol.
Ku soco garawadhilo.
Yabol yabol yalo.
Ahey, war waad wadaan shaashadda, 70 baad hadda ku rideen inta labadaa midhidh ee dul saaran garawaadhiile boqolka
Mar waa sax wey, 100 baan codsaday anigu 100 baan codsaday, boqolkaasuna ha lagu rido besba. Afartankaa boqolka ka dhiman baan codsaday, labadaa daqiiqo boqolka ku rida.
Ahey, labadaa midhidh ee
Wabilaahi tawfiiq, wax lagu sii daalaba male.